Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalaheen dadaan jecelnahay oo garabkeena istaagnaa oo difaaca qayb nagala ahaa oo diyaar u ahaa naftooda inay u huraan inay nabaddiid kala dagaalamaan ayaa meeshaan lagu beegsaday. Dhibaataa ka dhacday. Sidoo kale in badan oo ka mid ahaa ciidamadii difaaca idinkula jiray, ilaa lix qofoodaa meeshaan laga qaaday ayagoo dhaawaca, la geeyey caasimaddii Soomaaliya, halkaasoo lagu dabiibayo. Intaasoo dhan cidda koowaad ee noo geysatay waa nabaddiid. Ha ahaado midka adi dadka kuu xigo, adeerkaa uu dhalay, aabbahaa uu dhalay, adigaa dhasha xataa Allah ka dhige. Shabaab wax qabiiluhu leeyahay ma laha, wax uu saaxiib leeyahay ma laha, waxuu ehel leeyahay ma laha. Waa cadowgaaga koowaad, waa cadowgeenoo dhan. Annagoo dhan inaan hal dhinac uga soo jeesanaa la rabaa. Yaysan marnaba noo qabanin. Walaa ta'khud bikumaa ra'fatan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yaysan idiin qaadin ra'fad iyo maxaa la raxmad iyo ehelnimo, yaysan idiin qaadin kuwa gaalada marka laga sheekeynaya. Kuwaan ayagana waa khawaarij nuuc ugu xumaa ay yihiin. Yaysan noo qaadin ehelnimo iyo walaalnimo iyo saaxiibnimo, intaasba yaysan noo qaadin. Annagaa wada dhalanay, annagaa ehelle ah, annagaa qabaa'ilada meeshaan wada degan ah. Marnaba aan laga yaabin inaan kala go'no ama aan kala sikanno. Marka qof ka mida adinka laydin dhaawaco, nabadiidka ay dhibaato idin geysato, kan kuu soo gurmanayo waa midka difaaca kuula jiro oo ehelkaaga ah rasmiga ah. Middaas inaan horta nafteena aan u sheegnaa la rabaa, qof walbana uu ku seexdo. Midda labaad, dhib kastoo dhaca, qof kastoo laga shakiyo, waxaa laydinka rabaa dowladnimo inaad isticmaashin. Horta dowladnimo inaad baratiinaa laydinka rabaa. Kan shabaabka ah oo la hubo inuu yahay shabaabka, markaad gacanta ku soo dhigtid, dowladaa qabatay, wuxuu xaq u leeyahay in la daaweeyo. Wax kale iska dhaafee, waa la daaweynaa, waa la baaninayaa, warbixinaa laga helayaa, maxkamadaa la geenayaa, waa la xukumayaa. Kadib aakhir shay ilaa cadaaladda la marsiiyo, ma garatay? Ilaa laga marsiiyo cadaaladda waa ay soconaysaa shaqadiisa. Wuxuuna leeyahay xaq dowladnimada ay siisay. Mar waa qabiila wax loo dagaalamayey, mar waxaa loo dagaalamayey maxaa la jabhadnimaa lagu dagaalamayey. Intaasoo dhan shuruuc kaloo gooni ahoo emergency law ahaa iska jiray, ma garatay? Laakiin hadda dowladnimo aa u digateen. Waxaad tihiin daraawiishta Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeeda aad meeshan ku matashiin. Waxaad ku matashiin maxaa lahaa maamulkii gobolka meeshan ku matashiin, dowladnimaa meeshan ku joogtiin. Marka waxaa laydinka rabaa dowladnimadaas inaad ka dhabaysiin, aad si dhabana aad uga shaqaysiin aa laydinka rabaa. Kow, Al-Shabaab ehel nooma aha. Labo, qof allaala qofkii gacan lagu dhigana cadaaladdii iyo wuxuu maraa maxaa lahaa dowladnimadii maraa. Labadaasba inaad ka shaqaysiin idinkaa laydinka rabaa. Hadda dhacdadan dhacday kadib, qof walboo nagamida waa inuu horta ka digtoonaadaa midka shabaabka. Ehel ma yaqaano, arxamo ma yaqaano, saaxiibnimo ma yaqaano, wuxuu yaqaano ma laha. Iska ilaali. Number two, qof allaala qofka shabaabka oo gacanta lagu dhigana cadaaladda in la marsiiyo, taasaa laydinka rabaa. Middaas ayaa noo ballana. Soo diyaar ma yihin? Marka middaas idinku dardaarmaya. Madaxdii dalkao dhan aa idin soo wada salaamayso, uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ugu horreeyo, oo uu leeyahay war wiilasheennii aan ku tashanaynay, aan rabnay inaan ayaga u tagno, aan wax walbaba aan la wadaagno, ya dhexdooda haddii lasoo galayo ayagii la kala qaybiyey. Cadowga maanta wuxuu ku tashanaa, uu ku faraxsan yahay in laydin kala qaybiyo, laba saf aa kala noqotiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad maanta kadib inaysan arrintaas iyo wax u dhow aysan dhici doonin, wiil dambena uu naga dhima doonin, wiil dambena uu dhiiggiisa dhulka uu nooga daada doonin, ilaa cadow inaan iska celinayno mooye. Cadow inaad iska celino sidaa iskaga celin jirteen horeyba diyaar muu tihiin? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo.
Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.